Really motivated those criminals. We are targeting at a gang of six to seven people, and we are zeroing in on them. So that is a matter we are progressing very well. As regards the Eastleigh three, we are also progressing very well. We are able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them. So we are doing very well, and very soon you will hear from us. They will be arrested, prosecuted, and taken before court. So my appeal is that there should be no panic. There should be no cause for alarm at all, at all. Nobody is specifically targeting the female. And as for the criminals, we are very much hot on their heels, and it's just within no time that we shall be able to apprehend them, and they will be able to face the full force of the law. Thank you very much.
Thank you very much.
Daawadayaal, ninka codkiisa hadda aan dhegaysanay ee press conferencega ama shirka jaraa'id qabtay waa madaxa waaxda dembi baadhista ee dalka Kenya, Directorate of Investigation Department, waa Maxamed Aamiin. Waa nin Soomaaliya, waa ninka gacanta ku haya kiiska dilaa Haashim ama kiiska marxuumad Weris Daa'ud, ninka kiiska gabdhaha Soomaaliyeed gacanta ku haya wey. Falilaahi alxamdu, maanta yacni waa nin Soomaaliya la fahmayo, wax kasta loo sheegi karo ayaa kiiska gacanta ku haya. Wuxuu sheegay, haddaad Ingiliishka fahmayso, wuxuu yidhi: waxaan usoo qabqabanay kiiskan oo loo hayaa lix ilaa toddoba ruux baa loo hayaa, laakiin dembiilihii gacanta laguma hayo, waana ku daba jirnaa, shaqaduna way sii soconaysaa, shaqaduna way sii soconaysaa. Daawade, aan u ducayno qoyskaa la dulmay ee gabdhahoodii la xasuuqay. Ilaahay, Ilaahay gacan ku-dhiglaha soo dhaweeyo. Ilaahay gacan ku-dhiglaha laamaha ammaanka meel dhow Ilaahay ha ka tuso, Ilaahay meel dhow ha ka tuso. Aamiin soo qora, aamiin soo qora. Qoyskaa la dulmay ee la laayayna aan usoo ducayno. Marka waxaa muhiima in taaka taaka aan ula soconno xogta laanta dambi baadhista ee dalka Kenya waxa ay hayso, waa inaan saacad saacad ula soconno. Shir jaraa'id buu hadda warbaahinta dalka Kenya u qabtay. Dalka Kenya luuqadda officialka lagaga hadlana waa ay dowladdu ku shaqayso, daawada, waa English, daawada, waa English. Waxaan ku idhi ninkan asalkiisu waa Soomaalida, gobolka Waqooyi Bari buu kasoo jeedaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad Etoobiya ku sugantooda iga daawanayso, ama Maraykan iga daawanayso, ama Jabuuti ama Soomaaliya meel ka mid a aad iga daawanaysa laga yaaba, oo is tidhaahdo hadduu Soomaali yahay, dadka la laayayna Soomaali yihiin, gacanku dhiigluhuna Soomaali yahay, muu af Soomaali ku hadlo? Warbaahinta meesha joogta ee tuban ayaa u badan warbaahin af Ingiliishi Sawaaxili ku baxdo. Dalka Kenyana luuqadiisa rasmiga waa afka Ingiliishka ee uu dalku ku shaqeeyo. Marka taasaa kalifaysa in uu af Ingiliish warbixinta uu ku bixiyo briefinka. Marka wuxuu yihi horumar baan ka samaynay, tallaabaan qaadnay, dadkuna ha isdejiyaan buui, dembiilahana gacantaan kusoo dhigaynaa. Dembiilaha waa la qabanayaa, dembiilaha hadduu Alla idma waa la qabanaya. Ilaahay ha soo dhaweeyo. Ilaahay ninkaa dilaaga ah ee arxanlaawaha ah ee siiba nugulka Soomaaliyeed, dumarka beegsanaya, Ilaahay ha soo qabta. War gabdhow, aamiin soo qora, gabdhow, aamiin soo qora. Marka ciidanku meel fiican bay wax u marayaan, dowladdu meel fiican ayay wax u maraysaa. Hadduu Alla idmana ninkaa dembiilaha sida ugu degdeg badan waa la soo qabanayaa. Ha ka hor dhicin, daawada, dembiilahaasi sida ugu degdeg badan waa la soo qabanaya. Dhiig Islaam ma qarsoomo, dhiig Islaam ma qarsoomo. Haddaaye waxaan idinla wadaagay xogo kala duwan baan idinla wadaagay. Xogtii ugu fiicnaydna hooyadii baa laga helay, oo laamaha ammaanka ama laanta dembi baadhista DCI da iftiin baa u baxay. Xogtii ugu dambeysay waxaa laga helay hooyadii baa laga helay, waana midda keentay maanta in uu shir jaraa'id warbaahinta uu la hadlo madaxa ama taliyaha waaxda dembi baadhista ee dalka Kenya. Kenya sharaf bay Soomaalidu ku leedahay, xilal saray ka haysaa, sida Soomaalida Etoobiya kuma dulmanin, kuma dulmanin. Yacni meel kasta Soomaalibaa Kenya jagooyin bay ka hayaan Kenya. Yacni inaan dalkeena, muxuu ahaa, waddanka Etoobiya Soomaalida joogta aan dhaliilaya ma ah, laakiin Soomaalida Etoobiya joogta madaxnimadooda waa maqaarsaar, waxba looma ogola. Dalka Etoobiya noocaas, hadba qowmiyadda ra-iisul wasaaraha kasoo jeedo ayaa wax kasta maroorsata, wax kasta iyagaa maroorsado oo yacni iska maamusha. Marka dalkani Kenya sidaa meeshaasoo kale ma aha. Meel jagooyinka ugu muhiimsan ayay Soomaalida ay xilal ay ka hayaan waddanka. Dad marka marti ku ah Ama la gacan bidixayn karo ama geeska la gelin karo oo dalka xukunkiisa laga sheemi karo ma aha. Dalka xukunkiisa laga sheemi karo ma aha. Marka intaa siyaasadda ah way iga baahadaye, siyaasadda waan jeclahaye, aan ka soo laabtee qoyskii iyo eheladii ay reerkaa ka dhinteen samir iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Horta ninkan sababta mar kasta looga hadlayo ee dhacdadiisa aan u diidannahay in ay danto sida dhacdooyinka kale, sida xumbadii inay shiiqdo, hal meela ninka ku gowracay weeye saddex gabdhood oo isdhaldhalay, xaaskiisiiyo uur la Jigjiga kusoo gowracay. Muxuu cafin ninkaa haddaan 24 sac laga hadlin oo wararkiisa aanan taxano ka dhigin oo aanan musalsalkii gabdhaha ay daawan jireen aanan ka dhigin, yacni waa la halmaamayaa. Haddii annaga dadweynaha iyo warbaahinta iyo youtuberada, dadka wariyayaasha, haddii ay joojiyaan ninkaa inay ka hadlaan, dowladdana xil iskama saarayso, way fududaysanaysaa. Marka midaasaa keentay in aan mar kasta aan ka hadallo, in aan mar kasta aan ka hadallo. Haddii maanta gabadhaa hore ee uu Etoobiya kusoo dilay ee uurka lahayd ee inaabtidiiya ayuu ku badbaaday, maanta saddexdan gabdhood ee Soomaaliyeed ee ayna xataa isku qabiilka ahayn ee macrifada u bartay ee isaga u faa'iideyn jiray ee tagsigiisa raaci jiray ee uu gowrgowracay, haddii loo cafiyo, berrina meeshii u taga, hadduu Muqdisho tagay, hadduu Dir Dhaba tagay, hadduu meel kala tagaba, dad kaleu ku laynaya, dad kale ayuu ku laynayaa oo arrintu balwad bay u noqonaysaa. Sida hadda ay u tahay wuu ka sii darayaa oo wuu bahaloobayaa. Marka taasaa keenaysa inaan ninkani mar kasta aan ka hadalno. Marka ummadda ninkan halagu soo, ummadda ninkan sidii looga soo qaban lahaa aan dowladda ku caawino. Teeda kale, dadka reer Jigjiga, dhalinyarta reer Jigjiga ee qaybta commentiga iisoo gelaysa, qaarna aan wacayno, aan waraysigooda sii daynayno, war walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa ninkan haddaad naga taqaanaan, ninkan sawiradiisa noo keena. Halkaa sawir ee ay dhiigiisa sharcigiisa ku qoran keliyaanu ka haynaa. Sawirro aan idinka helo, ninka Facebookiisa gala. Dhalinyarta taqaanaan ka hadlaya ee reer Etoobiya iyo kuwa Kenya joogayba ee isyaqaanaane la qayili jiray, war ninka sawiradiisa noo soo dira oo qaybta commentiga noogu soo dira, oo qaybta commentiga noogu soo dira. Oo yacni haddii aad baqayso oo aad Kenya aad joogto ama Etoobiya aad joogto, lagu yidhaha sawiradiisa maxaa kuu dhiibay ama maxaad faynis ula tahay, dadka Yurub iyo Maraykanka joogeen baqaynin, dadkaasaa wadamo aan la isdabagelin ku noole, dadkaa intaad u dirtaan soo boosti gareeya dhah oo ha kusoo qoraan Haashim waaka sawirkiisa. Markan aan sawirro idinka helo, ninkaa ummadda aan kasoo dhex qabanno. Waa virus, waa dilaa, waa cunaa, waa yacni waa wax kasta, waa tuug, qabiil uu yahayna male. Qaar waxaan arkayay waraysyada aan sii daynay, dhalinyartana aan waraysanayno, qabiilkiisay sheegayeen. Dad badan oo ka mida dadka idaawada commentiga waxay igu soo qoraan: "Kabta ninka qabiilkiisa noo sheeg, qabiilkiisa muxuu kuu tarayaa, qabiilkiisa muxuu kuu tarayaa?" Sida la sheegay, kililkuu ka soo jeedaa, waa Soomaali, waa Ogaadeen waa la yidhi. Yacni Ogaadeen inuu aniga isagu uu yahay in kale aniga yani inuuna ahayn xaqiiqatan ma caddayn karo. Laakiin kaba dhigba hadduu Ogaadeen yahay, ma gabdhihii baa soo noolaanaya? Ma isagiibaa ogaadeenimada ku imaanaya? Haddaanan askarta la birmanin oo aanan xogta siinin oo aanan wax ka raadinin, yacni ma reernimaa keenaysa? Nin kasta oo xun xumaanta isagay gooni kula tahay. Hadduu wanaag sameeyana ummaddaa ku ammaani, hadduu xumaan sameeyana ummaddaa ku caayi, dowladduna way ka goy. Aakharana ciqaabti Ilaah iyo xisaabti Ilaahay baa u dhima, adduunkana wuu ku ceeboobayaa. Qofkii sidoo kale wanaag sameeya ummadduna way ku ammaani, dowladdu way ku ammaani, aakhirana Ilaahay baa jannadiisi iyo wanaag ku jisaynaya. Qof kasta oo nool ama qabiil kasta oo dunida guudkeeda saaran, ruux xunna way leeyihiin, ruux wanaagsanna way leeyihiin. Qofku wanaaggiisa beeshiisa kuma matelo, xumaantiisana beeshiisa kuma matelo. Shaksiyadiisa ayay ama ammaan usoo jiidi ama cay iyo dhaliil usoo jiidi. Marka dowladdu saasay sheegtay, mar dhowna ninkaasi waa lasoo qabanaya. Dalka Kenya sirdoonkiisu waa sirdoon aada u fiidhown weye, meelo daran wax ka soo qabta. Kolley ninka hadduu Alla idmo waa lasoo qabanayaa. Muxuu ahaaye, faataxada aan u marno reerkaa la dulmay ninkan in loo soo qabto. Ninkan Dilaagaa in lasoo qabto aan faataxad u marno. Wasalaamu calaykum.